Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan inaan ku beddelana maanta. Haddaba rasuulku cadayga aad iyo aad ayuu u jeclaa, waana ogaa ayay tidhi. Waxaan dhahay rasuulkii Allow makaaga soo qaadaa rumayga? Rasuulku haa waa dhihi waayey, laakiin madaxiisa ayuu ii ishaaray, ay nacam, haa oo kale ayuu madaxiisa iigu tilmaamay. Sakaraad waayo haa waa dhihi waayey, waa awoodi waayey salawaatuullaahi wasalaamuhun calayh inuu haa yidhaahdo, ilaa inuu madaxiisa ii ishaaro oo ii tilmaamo maahane. Waa u soo qaaday ayay tidhi, waa u calaliyey oo waa u jilciyey, waana u nadiifiyey. Ka gada rasuulka cadayga ayaan u dhiibay tiri Caaisha. Ma arkin maalintaa sida uu cadaysaday nebiga maalin uu kaga cadaysi fiicnaa. Aad iyo aad ayuu maalintaa nebiga u cadaysaday, waa ku dadaalo. Afkiisa waxa ugu dambeeya waa rumay. Waxyaabaha uu ku sameeyey, hadallada afkiisa ka soo baxaya waa kelimaadkii Ilaahay, waa tuugma Ilaahay, waa barya Alle, waa kelimadii tawxiidka. Waxa afkeenna ugu dambeeya waa sakareedka iyo qaadka, asagoo nagu jiraan ku dhimanaa. Waa tawfiiq xumo, waa khaatimo xumo. Rasuulku waxa uu ku qatimay waa cadayga ee fiiri, waxa uu ku qatimay oo gebagabadiisu ay noqotay waa cadayga. Annagoo xaaraanta ku dhex jirna oo Ilaahay diintiisa caynayna oo cankeenna uu qaad ka buuxo oo afkeenna sigaar uu ku jiro oo dhinacyaalkeenna gabdhaha xaaraanta Rabbi diiday ku socda, diinta Alla aan oggolayn, Rabbi xaqiisa aan fulinayn, taariku salaadiinta ah, cijiyooyinkooda rijiga iyo waxyaabaha kala u marsan, bahaaraadka aan aqaanin, Rabbigood aan kasayn, anagoo dhexda uga jirnay geeridu noo imaanaysaa haddaanan ka tooba keenin waxaan maanta ku jirno. War ku daysada nebiga sala allahu calayhi wasalam. War haddii asaga dhintay qof noolaanayaa ma jiro. Wallaahi gadaashiisa xayaatada qiimo male. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun. Adi waa dhimanaysaa, iikuna way dhimanayaan. Humma innakum, intaa ka bacdi adinka marka aad soo dhimataan Alla agtiisa qiyaamo marka la gaaro, cinda rabbikum takhtasimuun, Rabbigiin agtiisaad ku doodaysaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba rasuulku waa dhimanaa, habkuu u dhimanaya fiiri, war xanuunka uu soo maraya fiiri, war sakaraadka saaran fiiri. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhun calayh cadagi ayuu iga qaatay ayay tiri. Rasuulku waa rumaystay, mana arkin maalintaasuu cadaysaday caday uu kaga qiimo iyo wanaag badnaa. Intaa ka gadaal ayaa nebiga gacantiisa ama fartiisuu kor u taagay. Allaahumma rafiiqa alaclaa ayuu yidhi. Allah waxaan doortay rafiiqa sare. Caysha waxay tiri rasuulkuna ma dooranin, rasuulku waa naga tegi rabaa salawaatuullaahi wasalaamuhun calayh, rasuulku waa naga dhiman rabaa sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka gadaal ayaa nebiga waxa dhacday inay indhihiisu kor aadeen. Intaa ka gadaal waxaa dhacday gacantiisii rumayga uu ku haystay inuu soo dhacay. Intaa ka gadaalna xayaatadii ka baxday salawaatuullaahi wasalaamuhun calayh.